Kulliyadda Tanaad ayaa maanta xaflad qalinjabina u qabatay arday tiradoodu dhan tahay 870 arday, kuwaasi oo dhammaystay culuumta kombiyuutarka iyo weliba ICT-ga, halkaasi oo ay kaga soo qayb galeen wasiiro hore iyo weliba agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta mucaaradka iyo weliba xukuumadda iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa madashani iba furay maamulaha guud ee kulliyadda Tanaad, Axmed Cabdilaahi Ismaaciil. Dhanka kale waxaa madashaasi ka hadlay madaxa akaademiga kulliyadda Tanaad, Sayid Carab Dheeg.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inoo suuro geliyey qabsoomidda xafladdan ballaadhan ee aynu ku hambalyaynayno, kuna bogaadinayno, uguna ducaynayno dhallinyaradan quruxda badan ee raynraynta, farxadda iyo rajaduba ka muuqato wejiyadooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ah qabanqaabada iyo qabsoomidda qormo xafladeedan quruxda iyo qaayaha iyo qiimaha badan ee kulmisay madaxdii, mudantii iyo badiba qoorweyntii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo si gaara u xusaya mas-uuliyiinta iyo madaxda aan marnaba la halmaami karin oo aan iyaga oo aan ugu horraysiinayo madaxda xukuumadda, madaxda saddexda xisbi qaran, madaxda golayaasha, madaxda dhaqanka iyo culimaa'udiinkaba. Waxaan jecelahay inaan si guud iyo si gaarba ugu mahad celiyo ardayda, waalidiinta, madaxda, mudanta iyo marti sharafta milgaha, miisaanka iyo maamuuska leh ee ay nagala soo qayb gashay ee xafladdan boqoran. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxda kala duwan ee inoo soo huray wakhtigoodii qiimaha lahaa si ay u dhiirigeliyaan uguna hambalyeeyaan da'yarta waddanka u soo kacaysa ee ay maanta tahay farxaddoodii. Mahadnaq kadib, waxaan doonayaa inaan halkan uga hambalyeeyo guud ahaan ardayda maanta ka qalin jabinaysa kulliyadda barashada culuumta kombyuutarka ee Tanaad College oo isugu jira laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ka qalin jabinayaan Diploma of Basic Computer Application, waxaanay tiradoodu dhan tahay 640 arday. Halka qaybta labaad ee ay ka qalin jabinayaan Complete Diploma of ICT oo iyagana tiradoodu dhan tahay 230 arday. Isku geyn wadarta guud ee ardayda maanta ka qalin jabinaysa kulliyadda barashada culuumta kombyuutarka iyo tiknolojiyadda ee Tanaad Computer Science College waxay dhan tahay 870 arday. Waxaanan leeyahay ardayda hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan qirayaa inay idinku qaadatay dadaal, samir, dulqaad, tacab iyo tacab dheeriya oo aad bixiseen. Waxaan ku kalsoonahay isla markaana ku niyadsamahay in cilmiga culuumta casriga ah ee kombyuutarka ee aad ku qalabaysan tihiin ay wax badan ku soo kordhin doonto dalkeenna hooyo.
Mar labaadka waxaan doonayaa inaan information yaroo kooban idinka siiyo Tanaad Computer Science College. Maxay bixisaa? Maxay sidoo kale bartaa ardaydan ama ay bartayba ardaydan ka qalijabinaya maanta qaybaha kala duwan ee kombyuutarka iyo welibana sidoo kale IT-ga? Kuliyadda Tanaad waxay u qaybsan tahay laba qaybood oo ah barashada kombyuutarka ee asaasiga iyo qaybta heerka labaad oo ah diploma of IT-ga. Ardayda maanta ugu badanna ay ka qalinjabinayaan qaybta kombyuutarka. Sidoo kale waxaa ka qalinjabinaya markaasi qaybta waxa weeyaan IT-ga, iyagana arday gaadhaysa 230 arday. Ardayda IT-ga haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo muddada ay dhiganayeen waxa weeyaan iyo courseska kala duwan ee ay qaadanayeen, waxa ugu horreeyey oo ahaa oo ka mid ahaa waxaa loo yaqaanaa technically inay kombyuutarkii wixii cilladaa ee ku yimaada inay saari karaan oo ay xallin karaan problemiska iyo mashaakilaadka kombyuutarada ku yimaada. Waxay sidoo kale ardaydaasi awood u leeyihiin oo ay bartaan courseka ku xigaa inay sameeyaan naqshadaha kala duwan iyo designada kala duwan, sida designka maanta boardka kuliyaddaynu hor yaalla iyo weliba designno ka fara badan oo ardaydaasi ay sameeyeen.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadallada iska daba qaaday mas-uuliyiintii madashani ka soo qayb galay.
Tanaad iyo macallimiinta wax ka dhigta, ardaydan aadka u badan ee kunka ku dhowdhow ee 870-ka arday ee hableeyeennamo iyo waalidiintooda iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, waa qodobka u horreeya, waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay ee fursaddan waxbarasho wakhtiga badan soo dhiganaysay iyo waalidiintoodii ku soo tabcay iyo dadkii wax soo barayba ee maanta halkan soo gaadhsiiyey inay maanta qalin jabiyaan.
Labaadka, waxaan jecelahay inaan idin hambalyeeyo guud ahaan ardayda qalin jebisay, gaar ahaan waalidiinta xoogga iyo dhaqaalaha iyo cududaba duldhigay ardayda. Waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo macallimiinta kollejka oo xigmadoodii iyo caqligoodii iyo tamartoodiiba iyaguna idinka idin siiyey.
Waxaanan rabaa gabadh la dhaho Dr. Hebla oo PhD ka gaadhay from IT, not xagga inaad ku hadhaan.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka kollejkan iyo cid kastoo soo qabanqaabisay oo kala qayb qaadanaysa ardaydan farxaddan qalinjabisay.
Ugu dambayn, waxaa madasha soo afmeeray agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile.
Marka hore waxaan xafladan ka qayb galo, waxaan ugu farxad badanay markay arday iyo dhallinyaro fadhido, waayo waxaa ii muuqda mustaqbal soo kacaya. Inta badan, inkastoon beryihii dambe ka mashquulay, meel arday iyo jaamacad iyo wax lagu baranayo kamaa maqnaan jirin. Iminkana ma jecli inaan ka maqnaado, waayo mustaqbalkii dalkan iyo ummaddani lahayd oo soo kacaya ayaa meesha iga muuqda. Waxaa maanta aada ugu faraxsanahay in dhallinyaro hablo iyo wiilal leh oo arday ah oo 800 kor u dhaafay oo 900 ku dhow ay maanta qalinjabinayaan, oo ay weliba ku qalinjabinayaan aqoonta IT-ga. Sida aynu ogsoonna, IT-gu maanta halka ku jira waad ogtihiin. Waxa weeyaan wax kasta oo dunidu maanta ku dhaqdhaqaaqdo IT buu isu beddelay.
Dhanka kale, waxay kulliyadda Tanaad ay shahaado sharaf ku guddoonsiisay ardaydii kaalmaha sare ka gashay abaalmarino qaali ah. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.